Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aad kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Superstarka caanka ee Akshay Kumar wuxuu leeyahay Khel Khel Mein Hain waxaan ku kalsoonay daawadayaasha in badan inay keeni doonaan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay guuldarooyinka baryaan ay daba socdeen waa kaga bixi doonaa. Kumar wuxuu jooga meel fagaara xili lasoo bandhiga goosgooska filimkan. Wuxuu daawadayaasha ku booriyey filimka inay daawadaan. Sidoo kaletana wuxuu sheegay in madadaalo dhammaystiran ay ka heli doonaan. Dhinaca kalena wuxuu dhahay maalmaha xorriyadda Hindi waa maalmo dadku ay faraaqaystaan, qof kasta wuxuu leeyahay dooqiisa iyo filimada isku dhacayaan, mid kasta midkii uu doona ayuu daawan karaa. Dhammaan wuxuu u rajeeyay filimada isku dhacayaan inay wada guuleystaan. Si gaara Stree iyo waxay isku dhici doonaan Stree 2 waa iyo sidoo kale filimka Vedai oo John Abraham hogaamiye ka yahay. Kumar wuxuu leeyahay marka 15 Agosto naga badan, ugu yaraan 5 maalmood, 6 maalmood fasaxyo kala duwanaa Hindiya jiraan. Saa darteed wuxuu leeyahay maalmahaas waxaan rajeynaa barwaaqada Bollywoodka inay soo laaban doonto. Akshay Kumarna wuxuu leeyahay filimkan waxa uu aqbalay sheekadiisa iyo sidoo kale shactirada uu leeyahay tiimka aan wada shaqeynay. Dhinaca kalena Fardeen Khan asigana wuxuu leeyahay ugu dambeyntii waxaan ku faraxsanahay inaan Bollywood kusoo laabtay in muddaa kadib. Wuxuu u mahad celiyay superstarka caankii Akshay Kumar Space. Wuxuu dhahay Kumar iyo tiimka filimka oo idil si weyn ay isoo dhaweeyeen, ma aysan ii muujinin inuu ka dhawaaji inaan shaqada ka maqnaay dhowr iyo toban sano. Sababta wuxuu yidhahda haddaa muddo 2 sano xitaa fan ka maqnaatid, wax badan ayaa dabcan kaa lumaya ama waa lagaa tagayaa. Laakiin wuxuu dhahay tiimka filimkan chance weyn isiiyan, way isoo dhaweeyeen dhanka jilinka iyo dhanka scriptiga wadaagista iyo wuxuu dhahay hal meel wada joognay, as a family wada shaqeynay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Fardeen Khan oo qiireysan waxaan rajeynaa Khel Khel Mein Hain in daawadayaasha ay ka heli doonaan. Haddaba muuqaalka midka ka horeyaan kusoo qaadana goosgooska filimka in lasoo bandhiga shactiri iyo jahwarar iyo baashaal uu leeyahay. Sidoo kaletana sheeka ahaan laga soo min guuriyay filimkii Twelfth Man ee Malayalamka ahay. Asaga xitaa waa koobi kale, waa Spanish asal ahaan filimkan sameeyeen. Lamaana hal meel isugu imaanaya, kadib qof kasta ilaa teleefonka miiska soo saar, nambarkii ku soo waca. Dabcan wada maqlayna waxa uu ku dhahay iyo kiis meesha kasoo baxay iyo jahwararka iyo galeen. Laakiin Kumar wuxuu leeyahay filimkan waa idinka hubaa, fadlan daawada. Kuwa kalena wuxuu leeyahay 15-ka Agost soo baxayaan, hala garab istaago. Saaxiibyaal, waxaan soo qaadan karnaa maxkamadda sare ee Bombay ee dabcan waxay u celisay xuquuqda ama rightska fanaanka caanka laga dambeeya Arijit Singh, kadib markii asigoo aan fasax laga qaadan macluumaadkiisoo idil dabcan garaadka macmilka loo adeegsaday artificial intelligence ama AI, kadibna lagu shubay aaladaha casriga technologiga la adeegsado. Macluumaadka markaa gashid AI-ga ama dabcan artificial intelligence, Arijit Singh dooranaysaa, kadib asigaa su-aalo kaaga jawaabaya, wuxuu ku siinaa macluumaad nafsiyan wuxuu asiga yahay, guulaha uu gaaray. Arijit Singh la falgalaysaa oo garaadka macmilka ah, laakiin wax authorized oo fasax laga qaata ma jirin. Saa darteed ninkan waa la dhacay, lacag badan ay ka sameeyeen shirkadaha kala duwan. Maxkamadda sare Bombay hadda waxay soo saartay qaraar rasmi oo ku aadan sharciyan in ninkan cidna aysan adeegsan karin macluumaadkiisa internetka in la geliyo kadib laga faa'iidaysto ilaa asiga fasax laga qaato. Marka third party company, shirkadaha waxaa leeyahay dabcan ninkan Arijit Singh si weyn kaga faa'iideen. Hadda maxkamadda sare Hindiya dabcan dhahday cid dambe u adeegsan karta male macluumaadkiisa, sababto ee AI-ga kula hadlayaba Arijit Singh codkiisa kula hadlaya, muuqaaladiisa, sawiradiisa, macluumaadkiisa ase Arijit Singh oo meesha taagan la falgalaysaa. Waa taqaan AI garaadka macmilka iyo dhibaatada dunida uu ku hayo. Laakiin hadda Arijit Singh waa qiili anoo noola wuxuu dhalay dhawaaba laga maarmi rabo, sababto eh AI generator contact dabcan in dhexleen oo ka dhawaajiyay. Laakiin hadda maxkamadda sare garab istaagtay oo waxaa leeyahay dabcan qofkii lagu arko ama kambaniyaasha AI adeegsan haddii ninkan rightskiisa ay siin waayaan xaqa uu ku leeyahay inuu dacweyn doono ama dabcan dib dambe looma adeegsan doono laga dhawaajiyay. Dhinaca kale saaxiib yaal, Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT heeska saddexaad wadada kusoo jirtaa, Spark lagu magacaabo, promo yara qac noogala siiyey, muusig yar la garaacay iyo Yuvan Shankar Raja muusigada tuma heeska qaaday. Vijay iyo tiimkiisa marka maalinta British soo bandhigi doono heeskan hadduu Alla idmo, waana hees kaleeto oo filimkan lagu kala kicin doono. GOATna waa sugi la-aan, 5ta September uu soo baxaa. Venkat Prabhu waa director ka ah, waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan la sugaya. Marka Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT heeska Spark maalinta Britain isku diyaarino. Isla sidoo kaletana ciwaanada waxaa qeyb ka ahayd sidoo kaletana filimka Devara ee second single song, heeska labaad, isigana waxaa laga soo bandhigaa 5ta bishan Agosto. Kaartadaasa laga soo bandhigay oo u qaasa Jr NTR iyo gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Filimkana 27-ka September ayuu soo baxaa. Waa filim NTR uu kusoo laabanaya tani RR kadib. Superstarka shaashadaha laguma arkin. Saif Cali Khan laadarka eh, Koratala Sivan wuxuu ka yahay director. Waxaa la isla dhexmaraa Bobby Deol muuqaal marti inuu soo galay dhamaadka si uu part 2 laadar weyn kaga noqdo. Hadda marka Devara asigana heesaa laga soo bandhigaya 5ta bishan Agosto oo noqonaysa heeska labaad, kaartadaasna waa laga soo bandhigay. Haddaan kusii laabana sheekooyinka GOAT ee dabcan filimkan Venkat Prabhu iska leeyahay, saaxiib al update weyna ka jiro. Shabakada India Glitz waxay daabacaysaa in Venkat Prabhu u xaqiijiyey xilliga goosgooska mashruucan lasoo bandhigi doono. Kolley berit waxay noqon doontaa.
Heeskaa laga soo bandhigaa, laakiin Venkat Prabhu wuxuu leeyahay GOAT maadaama daawashadiisa haatan ay ka dhimantahay 33 maalmood. Waxaa la leeyahay qorshaha wuxuu yahay goosgooska filimka in lasoo bandhigo 10 maalmood markay ka dhimantahay ama 2 weeks, 2 todobaad markay ka dhimantahay daawashada mashruucan. Marka 5ta September uu soo baxaa filimkan. Markii la dhaafo 20ka Octoobar, 21ka Octoobar kadib, aynada 20ka ama 21ka Agoosta markii la dhaafo, bishaan dhammaadkeeda qeybaha dambe lasoo fasixi doonaa goosgooska. Sidaa darteed marka Venkat Prabhu wuxuu leeyahay dulqaata, hees kale idiin soo bandhigaynaa, iska sii baashaala. VFX-ka filimkan waa lagu teeyay, wax kasta waa dhammaystirnuu leeyahay, filimka waa diyaar, laakiin goosgooska wuxuu dhahay markay daawashada GOAT naga xigto 10 days, 10 maalmood ama 2 weeks ayaan goosgooska soo bandhigi doonaa. Wuxuuna ballan qaaday Venkat Prabhu in filimkan uu noqon doono mid Thalapathy Vijay taageerayaashiisa in badan ee ku raaxaysan doonaan. Saaxiibyaal, waxaan soo qaadan karnaa filimka Munjya oo dabcan ahaa filim mashruucii horarka ahaa, soo baxay bishii Juun 4teedii, super hitka weyn noqday. Sharvari Wagh ay cuni kale hogaamiyaalka ahayn fariinta dabcan soo dhexgalayo ee fariimaha horarka iyo comediga lagu yaqaan shirkadda Maddock Films. Hadda si rasmi waxaa shaaca loo qaaday in 9ka bishan Agosto, waa toddobaadka dambe ama Jimcada dambe, lasoo gelinayo barta Disney Plus Hotstar. What a movie Munjya! Cabsida badnaayaan daawan doonaa ee Hindi qabsaday, 100 crore gaara filimkan. Dhalinyarada iska wadeen, waxaan isleeyahay mar content naga maqan waayo, hubanti ahaan waa ku raaxaysan doonaa. Marka be ready, Munjya 9ka bishan Agost ayaa lasoo fasixi doonaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, filimka Indian 2 oo Kamaal Xasan hogaamiye kaya, asigana waxaa le Netflix haatan iyo tiimka waa heshiiyeen. Kule Netflix 120 crore lacagta laga qaada dibaa lagu celishaan isleeyahay, maadaama filimka uu fashilmay, standardkii laga filaya uu gaari waayo. Hadda heshiisa wada gaareen, 9ka bishan Agost asigana waxaa Netflix soo gelinaya, waa toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Indian 2 asna wuxuu qeybkii update ugu dambeeyay ee sheekooyinka aan soo qaadan karno. Saaxiibyaal, waxaan kaloo soo qaadanaynaa ciwaanada qeybka ee ninkii Vijay Antony film usoo baxay, Toofaan. Dabcan af Telugu lagu daawaday, af Tamilkan waxaa la dhahaa Mazhai Pidikatha. Magaciisu wuxuu yaalo filimkan wuxuu yaalay everywhere, kan hal xaba ka jira male, one star la siinaa. Waxaa la dhahaa Mazhai Pidikatha Manithan ayaa la dhahaa, laakiin Toofana nooga fiican ba dhankaasi Telugu. Vijay Antony waxaa le fariin wuxuu la imaada baaba ah cidna aysan daawan karin. Vijay Milton filimkan directorka, asagana cinematography ahaan jiray. Waxaa le waa filimada ugu liita Vijay Antony uu sameeyay, hadalheenna ma laheen, waxaa kaaga sii daran sheekana meesha kuma hayo, waa filim baaba eh. Waxaa laleeyahay wuxuu ku bilaabanaya qaab daro badan, doorka Saliimo ninkan matalaya secret agency qarsoon camal. Sidoo kale tiimka la shaqeeyan waxaa kamid ah gabadha lagu magacaaba Saratha Kumari Satyaraj. Shaqooyinkooda inta badan lama ogo, laakiin waxaa le markii dambe ninkan asiga iyo familkiisa halis waxaa ku noqonaya ninka lagu magacaaba Daali oo gangsterka. Doorkan waxaa matalaa Daali Dhananjay. Kadib waxay noqon doontaa gangsterkaas awoodda badan iyo sirdoonkii qarsanaa banaanka soo baxay, maxaa dhexmari doona ayaa loo daawan doonaa. Inkastoo sheekada bay qoraal ahaan ay wanaagsantahay, laakiin waxaa le isku dhexyaac iyo jahwareer fara badan ka jiro. Filimka wuxuu egyahay filim deg deg lagu sameeyey asaga dhan. Waxaa lagu tala marka Vijay Antony kiisa ugu liitay, hal xidig ayaa la siiyey. Marka waaba lagama xishoonba filimkan. Waxaa leeyahay xitaa markii la fiirsho qaabka wax loo sameeyeyba iyo sida loo dhigay, kan filim ma ahan. Waxaa ka fiican le sheeka ahaan filimada soo baxay Yogi Babu film hogaamiye kaya Bout lagu magacaabo oo ka hadlaya dagaalkii labaad adduunyada markii la joogo. Sideed qofood oo Hindi iyo isugu jiraan iyo qaar kamid a saraakiisha ciidamada Britishka waxay ka cararayaan duqeynta Madaraas ku socoto, Hitler uu duqeynayo beriga. Kadibna waxay qaadanayaan doonay qaadanayaan, badda iska dhexgalayaan, dhex joogaan ayagoo doonta saaran. Sideed qofood dagaal iyo khilaaf dhexmaraya, meesha la isku dagaalaya, banaankan lama aadi karo, haddii dhulkii la aado duqeyna ku socoto, diyaarada duqeynayso, badii isku dhex dagaalayaan. Qaar kamid a ciidamada waa hubeysan yihiin. Marka waxaa leeyahay sheekada conceptiga si loo dhigo, sheeka hadda ka hor dhacday ayaa film laga dhigay. Saa darteed waxaa leeyahay marka qaabka conceptiga loo dhigo waa heer sare, saddex xidig, saddex xidig iyo bara la siinaa. Ninka Yogi Babu lagu magacaabo door shactire iyo serious isku qaatay maadaama uu yahay ninka doonta wado. Waxaa leeyahay marka supporting cast iyo kulligoodna kaalin fiican ay qaateen. Technicalna filimka sida loo sameeyey, meel yaroo hara yar la galay iyo qaabka loo sameeyna excellent waa. Marka waxaa leeyahay filimkan hadda hadalheen ma ximbaarsan, laakiin contentiga reviewga la amaanaya xitaa waxaa laga yaabaa haddii tiyaatarada uu ka gadmi waayo in OTT uu ka gadmo. Marka waxaa leeyahay Yogi Babu filimkiisa wuxuu ka fiican yahay Vijay Antony filimka usoo baxay. Filimada jimcadan kulli baaba waa, xitaa Telugu ceebtooda ma asturno. Wiilkii waa imaaday Allu Sirish, Allu Arjun walaalkiis ahay, filim lagu magacaaba Buddy la imaaday, asigan laba xidigaa la siiyey. Mashruucana waa fashilmay, sababta ee wuxuu soo qaatay filimkii Teddy oo hadda kahor uu sameeyey Arya, oo dabcan gabadha xaaskiis la dilaya iyo Bombali uu wato garab istaagay. Waxaasuu la imaaday asigana, waxaa la dhahay kii Teddyga ka fiican. Gebi ahaan projectigan wax daawadaa la waayo, two star la siiyey. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Allu Sirish oo 2022 ugu dambeeyay shaashadaha, hadda markuu soo laabtay 2 sano kadib, asna flopkiisa uu qaadanaa, shaleemada xitaa wax aadama leh, baaba waa. Marka filimkii Teddy aan daawano, Arya oo Bombali garabka siinaya la imaaday, wax daawadaa la waayay. Saaxiibyaal, meesha waa lagu kala tagay. Marka jimcadahan jimcadii ugu xumeed waa worstiga ahayd.
Dhinaca kale, perfectionist Aamir Khan wuxuu dabcan aad ugu farxay wiilkiisa Junaid Khan filimkiisa Maharaj guusha uu gaaray satellite, maadaama laga daawado OTT Netflix laga daawo, blockbuster uu ka noqday. Wiilkiisa xaflad weyn uu dhigay. Waxaan ka cabsi qaba uu ka dhawaajiyay filimkan in dabcan uu la kulmo muran fara badan, tiina way dhacday oo maxkamadda markii dambe badbaadis in la daawado. Haddana daawadayaasha wuxuu dhahay iga xukmiyeen wiilkayga soo dhaweynta ee siyan, aadaan ugu farxsan uu ka dhawaajiyay. Marka Aamir Khan xafladu u dhigay wiilkiisa, xataa xaaskiisii hore Kiran Rao ka qayb qaadatay, familka amaadan, waa la dabaaldegay. Nasiib wacan wiilkiisa u rajeeyay maadaama Maharaj uu guul weyn gaaray. Shirkadda YRF soo caan bixisay, asna wiilkiisa xaflada u dhigay dabcan si uu u dhiirigeliyo uu dhawaad dadaashay odaga. Marka Aamir Khan wiilkiisa oo u camiray. Saaxiibayaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Dhanush Raaj, filimkiisa lagu magacaabo Raayan. Shabakada Central way soo update garaysay, waxayna dhaheen way xaqiijiyeen 100 karoor inuu gaaray. Haddana waxay dabcan dhaheen saaxiibada qiimaha badan, filimkan 74 karoor gudaha Hindiya kasoo xareeyay, 30 karoorna suuqyada caalamka keenay oo u dhigmato 3.59 milyan. Sidaas ayuu dabcan wuxuu ku gaaray 104 karoor. Dhanush Raaj taariikh ahaan filimkiisa ugu lacagta badan waa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, lagu magacaabo Fati ama Sir, kaasoo gaaray 105 karoor. Haddana waxaa ka sara marayo Raayan ayaa dhaafayo oo 104 karoor kusoo xareeyay toddobaadkiisa koowaad. Filimkiisa ugu horreeyay 100 karoor ku gaarana waa Thiruchitrambalam oo 101 karoor keena. Marka Dhanush waxay leeyihiin shabakada Cinetrack 2022 wuxuu keenay Thiruchitrambalam 100 karoor gaaray 2022. Sidoo kale haddana wuxuu la imaaday 2023 dhexe filimkii Sir ama Fati, 2024 Raayan oo la imaaday. Ninkan waaweynka caadi u noqday. Ana hadda level A yaaba ku daraba, sababta ee filim kastuu keenay boqolkiisa karoor banaanka waa Captain Miller, xoogaa under performer ahay, asigana 70 xoogaa karoor uu gaaray, filim guuleysto ah, laakiin Raayan oo ciwaanada ku qaatay. Marka ninkan producerada waa ka dambeyn doona hadda kadib, wacdaraha uu dhigayo innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka markii aan firino, waxaan u jeedaa warar kale oo ku aadan dhanka. Waxaan soo qaadanaynaa qodoba ii furnaa daata, qodobkii muxuu ahaa? Haddaan ujeedaa si fiican, waa filimka lagu magacaabo Kanguva. Waxaa laleeyahay Karthi waa laadarka ugu weyn filimka ayuu noqon doonaa, wuxuu soo galaa dhammaadka. Bobby Deol ayaa aabow ah. Bobby Deol filimkan laba xaas uu leeyahay, xaaskiisa labaada cunigan dhashay. Kolley waxaan isleeyahay Bobby Deol markii uu Surya ka takhalus ultimada ayuu Karthi soo galayaa. Kadibna waxaa leeyahay asigaa part two ama qaybta labaad laadarka ugu weyn filimka noqon doono. 10-ka Octoobar uu soo baxa Kanguva saan ka warqabno. Haddana Karthi wuxuu duwa muuqaalka uu ku leeyahay filimkan si uu usoo galo, kadibna ultimate markuu soo xirmayo asaa soo xiri doono, aabihiisuna u argudo diyaar u noqon doonaa. Marka hadalhayntaasa jirta, saaxiib yaal, soo qaadanayna. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.